Xarunta gobolka Baay ee Baydhabo waxaa maanta ka furmay shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Ammaanka magaalada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa aad loo adkeeyey, waxaana wadooyinka lagu daadiyey ciidamo fara badan si loo adkeeyo amniga magaalada inta uu shirka socdo. Baydhabo waxaa ku sugan oo shir ka qaybgalaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabelle. Shirkan waxaa diiday maalmo ka hor inuu kasoo qaybgalo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib khilaaf kala dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku gacan seeray waawaan iyo fariimo dhexdhexaadin ah oo ugu yimid dhanka wakiilada beesha caalamka. Wakiilada caalamka ayaa Siciid Deni ka dalbaday in shirweynahaas uu xaadiro islamarkaana uu hadalkiisa soo bandhigo ama tabashada uu qabo si xal wadajir ah loo gaaro. Shirka intuu soconayo waxaa looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, amniga, siyaasadda, dastuurka, dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha dhaqaalaha. Maxamed Cali Ibraahim, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay furitaanka shirka.
Waxaa si rasmi ah magaalada Baydhabo oo caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed ugu furmay shirka golaha wadatashiga qaran uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay kasoo qayb galeen dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo ah madaxweynaha martigeliyey shirka Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Islaam Madoobe, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Madaale. Shirka oo maanta si rasmi ah ugu furmay magaalada Baydhabo waxaa looga hadli doonaa ajendayaal aad iyo aad qiimo ugu leh ummadda Soomaaliyeed, ay ugu horeyso mideynta arrimaha doorashooyinka, mideynta doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo asteynta doorashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha. Iyo sidoo kale waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid ah ajendayaasha shirka amniga iyo la dagaalanka kooxda khawaariijka Al-Shabaab, oo aan rajeynayno wejigiisa labaad inuu si rasmi ah ugu furmo deegaanada Koonfur Galbeed, oo dowladda Koonfur Galbeedna ay diyaargarow aada u qiimo badan ugu jirto. Runtiina waxaan rajeynaynaa inuu isagana si kheyr badan kusoo dhammaado si looga sifeeyo cadowga deegaanada ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa shirka looga hadli doonaa inta uu socdo arrimaha maaliyadeed ee mideynta maaliyadeed ee dalka. Waxaan rajeynaynaa inuu shirkan kusoo dhammaado guul, nabad. Madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ayuu shirkan si rasmi ah ugu socdaa. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba, shirka madaxda wadatashiga qaran ayaa markii hore qorshe u ahaa in la qabto 24-kii bishii hore, balse waxa uu dib ugu dhacay si hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni loogu qanciyo ka qaybgalka shirka, taas oo ilaa ay haatan aan lagu guuleysan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.